Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walba oo daafaha caalamka aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV. Kusoo dhowaada warkii oo saacadahan oo kale aad nooga barateen inaan si toosa idinka soo tabino stuudiya ESTV ee magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Axmed Cumar. Qodobada ugu door karoona wararkaan idinku hayana waxaa ka mid ah wafdi ka socday dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya uu horkacayo madaxweynaha Galmudug ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Waxaa booqasho iyo kormeer howleed ku soo maray mashaariicaha horumarineed ee ka socda gobolada Faafan, Jarar iyo Qoraxay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen afhayeenka golaha baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, la taliyaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin heer federaal iyo heer deegaan isugu jira. Qodobada kale dheehan doontaanna waxaa ka mid ah jidka xadiidka ah ee tareenka ayaa bog cusub u furay kobaca dhaqaale ee magaalada Dirdhabe. Intaasi akhyaalay waa qaar ka mid ah qodobada aan wararka idinku hayno. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsanba u diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wafdi ka socday dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya uu horkacaya madaxweynaha Galmudug ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan wariye Cabdi Cumar ayaa inoo soo koobaya.
Wafdigan ka socday Galmudug Soomaaliya oo horkacaya madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa markay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ayaa waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ay ku helinayeen madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxa xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdicasiis Maxamed, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo dhowaan hanba ku sugnaa xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana wafdigan ka socday Galmudug Soomaaliya ee horkacaya madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ay soo dhoweeyeen madaxda ugu sarreysa xukuumadda deegaanka loo soo gelbiyey magaalada Jigjiga, iyadoo intii ay kusoo guda jireen jidka laamida ah ee u dhexeeya garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jigjigana ay dhex socdeen raxmadda Ilaahay iyo barwaaqada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana wafdigan loo soo gelbiyey guriga martida ee magaalada Jigjiga ee Qaryaandhooda.
Waxaa booqasho iyo kormeer howleed ku soo maray mashaariicaha horumarineed ee ka socda gobolada Faafana, Qoraxay iyo Jarar mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, la taliyaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin heer federaal iyo heer deegaan isugu jira. Warbixin umuurtaasi ku saabsan wariye Faarax Cabdi Dubad ayaa inoo haya.
Wafdigan ay hogaaminayeen afhayeenka baarlamanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaq iyo la taliyaha ra'iisul wasaaraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya arrimaha bulshada lehna awood wasiir Marwo Mufariixa Kaamil ayna ku weelinayeen mas-uuliyiin heer federaal iyo heer deegaan oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Deeq Cabdulaahi Buraale, marayaha wakaaladda nashqadaynta daraasaadka iyo dabagalka ee deegaanka Soomaalida Injineer Maxamed Yuusuf iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaana ayaa waxay ugu horrayntii wafdigan ay socdaalkooga shaqo ka bilaabeen biyo xidheenka weyn ee tuulada Hoodaale oo wakhtigani gabagaba marayey, iyagoona halkaasi ku indhaindheeyey qaabka loo hirgeliyey biyo xidheenkani. Waxayna halkaasi kula kulmeen qaar ka mida bulshada tuuladani Hoodaale oo ku faraxsan hirgelinta biyo xidheenkan, islamar ahaantaana wakhtigani rabta inay uga faa'iidaysato dhanka beeraha, iyagoona ku booriyey mas-uuliyiintu bulshada ku dhaqan tuuladaasi Hoodaale ee ka tirsan degmada Dhagax Buur inay noqdaan xoolo dhaqata beeraley, islamar ahaantaana ay tabcdaan. Intaasi kadib ayaa waxa uu wafdigu booqday mashruuca waraabka ee Baka, waxayna soo kormeereen qaybaha kala duwan ee mashruucani waraabka ee Baka. La taliyaha ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya arrimaha bulshada lehna awood wasiir Marwe Mufariixa Kaamil ayaa bogaadisay qorshaha xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ku rabto inay bulshada deegaanka uga dhigto xoolodhaqata beeraley, iyadoona ku ammaantay siday xukuumaddu dadaalka u gelisay hirgelinta mashaariico dhanka waraabka ah oo ay ka mid yihiin kuwa ka socda gobolka Jarar iyo Qoraxay.
እንደ መንግስትም እንደ ሀገርም ውሃን ማዕከል ያደረገ የልማት ስትራቴጂ ዋነኛው ድህነትን የማሸነፊያ መንገዱና ትልቅ ወሳኝ አቅም ነው፣ አቅጣጫ ነው ብለን ነው ያስቀመጥነው።
Ka dowlad ahaan waxaan jiho horumarineed u qaadanay in biyuhu yihiin awoodda looga guulaysanayo saboolnimada. Sidaa darteed shaqooyinka biyaha halkan ku arkayo waa kuwo si cajiiba kor ugu qaadaya awoodda degmooyinka, gobollada iyo deegaankaba, ahna tusaale cad oo muujinaya sida looga dhabeeyey jihada aan qaadanay ee horumar waar aan ku gaadhino. Kasako in abaarta looga guulaysto waxay gogol xaad u yihiin jihada aan qaadanay ee la dagaalanka saboolnimada.
Taas ayaana si cad iigu muuqata. Inay biyo helaan xoolodhaqatadu waxay ka caawinaysaa inay helaan nolol degan oo ay uga faaidaysanayaan wax soo saarka xoolaha. Waxay meesha ka saaraysaa guurguurka faraha badan leh. Waxay deganaanshahan ku helayaan adeegyada arrimaha bulshada iyo weliba xoolodhaqato beerleynimada, taasoo ah mid ay ku gaadhayaan horumar aan soo laabasho lahayn. Waxaan qabaa inay door muhiima ka ciyaarayaan geediga lagu xaqiijinayo dib u curashada deegaanka iyo dalka.
Dhankiisana afhayeenka baarlamanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Saaq oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya hirgelinta mashaariicahani ay dadaal ballaaran u gelayso, islamar ahaantaana muddo kooban lagu soo gabagabayn doono si ay bulshadu uga faa'iidaysato. Wafdigani socdaalka howlaha shaqo ku marayay mashaariicaha waaweyn ee laga hirgeliyey gobolka Jarar iyo gobolka Qoraxay ayaa gaadhay magaalada Qabri Dahar, iyagoona halkaasi kormeer iyo booqasho ku tegey garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Qabri Dahar oo wakhtigani gabagaba maraya, iyagoona soo arkay dhabbada adag ee ay dul degayso diyaaraduhu iyo weliba terminaalka weyn ee sida casriga loo dhisay ee magaalada Qabri Dahar. Waxaana halkaasi mas-uuliyiinta uga warramay qaabshaqeedka eraboodkan howlwadeennada gacanta ku hayay. Mas-uuliyiinta heer federaal ayaa bogaadiyey dhismaha eraboodkani caalamiga, islamar ahaantaana ku ammaanay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya sida maaliyadda iyo cududda aqooneed ee deegaanka ay u gelisay hirgelinta eraboodkani. Intaasi kadib ayaa wafdigu booqday mashaariicaha waraabka ee Maraacato, halkaas oo si habsami leh ay uga socdaan howlaha shaqo, inkastoo roobab waaweyn ay ka da'ayeen gobolka Qoraxay, suuragalna ayn ahayn in lasoo wada arko mashruuca waraabka ee Maraacato. Wafdiga ayaa intaasi kadib booqday xarumaha ay ka mid ahaayeen cusbitaalka weyn ee dhismihiisa laga wado magaalada Qabri Dahar, kuliyadda caafimaadka ee magaalada Qabri Dahar iyo kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Qabri Dahar oo iyada ay ku xeraysnaayeen iskaashato farsamada gacanta ah oo ah dhallinyaradii ka soo xorootay nabadiidka uba xukuumadduna ay dhaqan celin u samaysay, iyadoona farsamo ay ku shaqaystaan bartay. Intaasi kadib wafdiga ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Jijiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, iyagoo soo kormeeray mashaariico ay ka mid yihiin maxjarka dhoofinta xoolaha oo isaguna gabagaba ku dhow oo ku yaalla duleedka magaalada Jigjiga, Referral Meles Zenawi Memorial Referral Hospital oo isaguna ku yaalla magaalada Jigjiga iyo hoolka shirarka ee Kaali. La taliyaha ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya arrimaha bulshada lehna awood wasiir Marwo Mufriixa Kamil ayaa gabagabadii warbaahinta deegaanka Soomaalida uga warantay socdaalka ay ku soo mareen gobollada Jarar, Quraxay iyo gobolkani Faafan, waxayna si weyn ugu ammaantay xukuumadda hirgelinta mashaariico wax ka beddelaya nolosha bulshada deegaanka. Hadalladeediina waxaa ka mid ahaa:
እነዚህ እየተሰሩ ያሉ የልማት ተቋማት ክልላዊ እንድምታቸውም ሆነ ሀገራዊ እንድምታቸው ትልልቅ ነው ብዬ ነው ማስበው በእኔ በኩል። ምክንያቱም ለልማት መሰረተ ልማቶች ወሳኝ ናቸው።
Waxaan isleeyahay xarumaha horumarineed ee xukuumaddu dhisayso marka heer deegaan iyo heer dalba laga eego waa kuwo waaweyn, sababtoo ah horumarka waxaa kaabe u ah kaabayaasha dhaqaalaha. Firada gaarka ee xukuumaddu siisay markaan eegno ballaarinta kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaasoo dadkoo dhan uga faa'iideynaya sida biyaha, biyo xidheennada, horumarinta cuudda shaqaalaha, caafimaadka, horumarinta dhalinta iyo haweenka guud ahaan. Intaasoo dhan marka la isku dardaro waxay noo muuqanaysaa in waddada lagu socdo ay tahay mid cad, waxaa la beegsanaya inuu yahay.